Lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shopping ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha, saaxiibe.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah. Ugu dambeyn wax walba waa xaliyey. Wallaahi cunug oo wecel ah gurigayga ina isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddee mar soo afjarantay. Idhegeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan weynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin, adiga kuu taalaa. Laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranaya. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhihi.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaa sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiyo, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabi inaad diido, balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidna waa intaan kaaga xishoonaya. Aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya, aabo?
Oo kaala aaqilow, caaw waxaa joogtiba maanaa sidaas ila hadlaysa? Beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsado ka waran? War waxaan arag caawa maan garaaca leh.